Subax wanaagsan, waan ku salaamayaa. Magaalada Dhuusamareeb mar kale ciidanka amniga ayaa ka hortegay laba baabuur oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay doonayeen inay ku laayaan madaxda iyo dadka shacabka ah ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Sidee lagu ogaaday baabuurtaasi qaraxyada ah iyo inteese lagu burburiyo? Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin iyo macluumaad ku saabsan sida ay saaka aroortii wax uga dhaceen magaalada Dhuusamareeb. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada amniga ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan inay ka hortageen saaka aroortii laba baabuur oo Shabaabku ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa, kuwaas oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan madaxda qaranka, ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Labada baabuurba waxaa lagu qarxiyey koontaroolka la yidhaahdo Tuulo Qodax oo magaalada ka xiga dhanka magaalada Gurceel waddada ka timaada. Labada baabuurba waxay qarxeen iyada oo ay ceyrsanayaan ciidamada amnigu, lana risaasinayo oo risaas laga daba joogo. Waxaa la sheegay in laga helay xogta labadaasi baabuur oo Shabaabku ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa, kuwaas oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka magaalada Dhuusamareeb iyo madaxda qaranka ee halkaasi ku sugan, oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii intaasi ka dambeeya, ciidamadu waxay ahaayeen kuwo heegan ku jira oo fadajigan, islamarkaana 24 saac diyaar u ah wax kasta ama dhibaato kasta oo ay soo maleegaan kooxda Al-Shabaab inay ka hortagaan. Labada baabuur waxaa la sheegay in mid ka mida uu xoogaa kusoo dhawaaday koontaroolka magaalada, laakiin kan kale isagoo cabbaar u jira koontaroolka ayaa la qarxiyey, waxaana lagu qarxiyey koontaroolka la yidhaahdo Tuulo Qodax oo magaalada ka xiga dhanka waddada ka timaada magaalada Gurceel ee Galmudug ama Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan ilaa iyo iminka inaanan la ogeynin khasaaro ay geysteen qaraxyada, maadaama ay yihiin kuwo kooban khasaaruhu, oo ciidamadu waa ay ka hortageen ama waxaa la dhihi karaaba waa la fashiliyey qaraxyadaasi saaka aroortii Shabaabku ay doonayeen inay kusoo weeraraan magaalada. Sidii caadada u ahaydba, laba baabuur ayay kasoo buuxiyeen qaraxyo, waxaana ay adkeeyeen muraayadaha gaariga oo ay ka dhigeen proof ama muraayadaha aanay xabaduhu karin. Taas ayaana sahashay ama Shabaabku u sahlaysaba ayaanta oo dhan in mararka qaar ciidamadu ay cabbaar ku qaadato inay dilaan darawalka gaariga ama ay gaariga qarxiyaan, sababtoo ah Shabaabku waxay adkeeyeen biraha iyo muraayadaha gaariga ay ka sameeyaan oo kuwa ay qaraxyada ku xidhaan. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay muraayado iyo biro adag oo proof oo Shabaabku ay doonayeen inay ku sameeyaan qaraxyada. Waxaa la sheegay in alaabtaas lagu soo farsameeyey Jilib, islamarkaana lasoo marsiiyey Muqdisho oo ay u socdeen gobollada dhexe, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud. Laakiin ciidanka amniga ayaa gaarigii waday birahaasi proofta iyo muraayadaha waxay ku qabteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha ee magaalada. Halkaas ayayna ka caddahay in mar kastaba Shabaabku ay soo adkeeyaan biraha iyo muraayadaha baabuurta ay ka sameeyaan qaraxyada. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa muddo 2 bila ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u tahay talis ciidan oo uu ku howlgalo. Halkaas ayuu ku sugnaa 60kii cisho ee lasoo dhaafay madaxweynuhu, isaga oo waday dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waa markii labaad oo isku dayayaan inay baabuur qaraxya ay ku weeraraan magaalo uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la xasuustaa in muddo 20 cisho ka hor ah ama dhowr iyo toban cisho ka hor ay ku weerareen baabuur qaraxyo ay kasoo bixiyeen magaalada Maxaas, laakiin isla sidan oo kale ciidanka ammaanka iyo kuwa macaawisleyda ayaa duleedka magaalada ku fashiliyey qaraxii ama baabuurkii Shabaabku ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa. Waa subax kale oo la fashilinayo dhagar kale oo Shabaabku ay la maaganaayeen dadka shacabka iyo madaxda qaranka, taas oo caddaynaysa in mar kastaba haddii ciidanku ay feejignaan ku jiraan oo ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan waxyaabaha noocaasa, inaanay fududaan karin inay si fudud kusoo dhaafaan ciidanka amniga. Laakiin mararka qaar dayac amni ama sahasho amni oo dhacda ayay ka faa'iidaystaan, waana markaas marka ay khasaaraha gaarsiiyaan dadka shacabka ah iyo madaxda ku sugan meelaha ay weerarayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego in qaraxyadaasi la fashiliyey, wax khasaaraha weyn oo lasoo warinayo ilaa iyo iminkana aanay jirin.
Xaaladduna ay hadda tahay mid degan, mar kale ama subax kalena ay tahay oo isku dayayaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii warar ay kasoo kordho qaraxyada ka dhaca Dhuusamareeb, halkan ayaan mar kasta iyo daqiiqad kasta idinkula soo wadaagaya. Idinkuna muuqaalka like saaro oo si share gareeya, gaarsiiya dhammaan dadka Soomaaliyeed.